مع الله أجمل، مع الله تحلو الحياة، وقلبي إليه تبتل صياما.
Waxaan idinku soo dhaweynayaa waxay tahay waa barnaamij aan idinku talagalnay bishan barakaysan ee Ramadaanka oo lagu magacaabo Quruxda Nolosha.
Quulaa lahu qawlan layina.
Layina.
Waxaad ku dhahdaan waxay tahay hadal jilicsan.
Akhristuhu maanta waa hogaamiyaha berito. Aqri si aad u badashid noloshaada.
Xoolahani muxuu ku sameynaa? Wuu gadayaa, yaa gadanoo taagan, yaa gadanaya hal intuu xoolihii wuxuu.
مع الله حياتي، مع الله أجمل حياة، وقلبي إليه تبتل صياما دعاء.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، أما بعد. Ma joojin kartid hadallada dadka, laakiin ha u oggolaanin inay adiga ku joojiyaan. Dadka mar walba way hadlayaan. Dadka waxay ka hadleen Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam, waxay yidhaahdeen wuu waalan yahay, waxay yidhaahdeen waa saaxir iyo wix la mid ah oo dhan. Miyaad u malaynaysaa marka adiga in aad ka badbaadaysid hadallada dadka? Dadka mar walba way hadlayaan. Waxay ka hadlayaan waxay tahay wax quseeya iyo wax aanan qusaynin. Ilaah subxaanahu wa tacaala ayay ka hadleen, qof walba ayay ka hadlayaan. Waxaa loo baahan yahay marka sida uu leeyahay Imaamu Shaaficiy. Imaam Shaafici wuxuu leeyahay qofkii u maleeya inuu ka badbaadayo hadallada dadka wuu waalan yahayba. Yani dad ka hadlay Ilaahay Nabi Maxamed sal slam, miyaa laga yaabaa inaa adigaa ka badbaadayso?
May.
Jawaabtu yani waxay tahay waa may. Ilaahay subxaana wa tacaala qur'aankiisa wuxuu ku leeyahay yaysan ku walbahaargelinin hadalkooda. Dadka hadalkooda waxaa ka mid ah hadal wanaagsan oo ku dhiirigelinaya ama hadal aan wanaagsanayn oo abuuri kara dhibaatooyin. Qofka guuldaraystay waa qofka isku dhiiba hadalka dadka ee aanan awoodin inuu difaaco nafsadiisa. Waa inaad samaysaa waxyaabaha adiga aad ku raaxaysanaysid, ku farxad geliya, aadan muhiim weyn siinin hadalka dadka iyo waxa ay samaynayaan. Marka ay bilaabaan inay wax kaa sheegaan oo aan wanaagsanayn, ka fogow meeshaas, iskana ilow hadalkooda. Waxaadna ogaataa qof waliba oo bulshada ka mid ah inuu leeyahay habfakar u gaar ah. Hadalka Ilaahi subxaanahu wa tacaala aan ku dadaalno, isaga ayaa inoo ah daawo, aana ka fogaano hadalka dadka. Marnaba ha u ogolaan inuu qof ku liido ama ku dareensiiyo in aadan qiimo lahayn. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku abuuray ujeeddo cad, wuuna ku karaameeyey Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Hadalka dadka, Cumar, waan ognahay ma laga badbaadayo. Raaligelinta dadkana waa arrin aanan la gaari karin.
Lama gaari karo.
Yacni laakiin waan ognahay ibni aadam ayaa tahay, ayaan nahay. Wax aadan samaynin marka lagaa sheegayo qalbiga ayaad xanuunka dareemaysaa.
Aad iyo aad.
Wax aadan samayn, wax aadan galabsan, qof oo wanaagiisa ka shaqaynaysid, asigana dhibaatadaada ka shaqaynaya ayaad arkaysaa.
Aad iyo aad.
Wuuna ka hadlaya haddana.
Si fiican.
Marka sidee ayaa arrintaas oo dhan qalbigeena aan ay u noqon kartaa qalbi degan oo ugu sabri karnaa?
Wallaahi Abubakar, xaqiiqatan hadallada dadka sida hadda sheegtaybo waa arrin yani raali ahaanshaha dadka. Dadku way hadlayaan.
Sax.
Mana raalingelin kartid, mana raalingelin kartid. Maxay tahay? Wax kastoo aa u samaysid maalin un, maadaama ibni aadam aad tahay, way kaa khaldamayaan. Markay kaa khaldamaanne wanaaggaga dhan way loobayaan.
Cajiib.
Waxay kugu tuurayaan waxay tahay qashinka.
Cajiib.
Lidaalika walaalayaal, annaga waxaa loo baahan yahay dadka aan la dhaqmayno, bulshada aan la dhaqmayno, in mararka qaarkood hadallada ay naga sheegayaan inaan laba u kala qaadno.
Labo.
Haddii aad aragtid qof hadalkaa sheegayo, wax yani hadalka ani uu kalama qaadaya wax fiican ama wax xun. Haddaa aragtid qof hadalkaa sheegay, ama wax fiican ha noqoto ama wax xun ha ahaado, waxaad samaysaa adiga waxay tahay isweydii. Marka koowaad waxaad dhahdaa nafsadaada, aad ku dhahdaa fadhiiso, ha dhihin maya iyo ha dhihin. Waxaad dhahdaa hadalkan la sheegay yacni ma saxba ama waa khalad?
Cajiib.
Marka taas isweydiisidne, waxaad la imaadaa waxay tahay mid kale oo daawo ah. Maxay tahay? Naftaada waxaad ka dhaadhicisaa waxay tahay oo aad u sheegtaa waxay tahay qofkan waxa uu kuu sheegay haba lahaanin, laakiin waxaa laga yaabaa beri inay kugu imaado. Taa awgeeda se uga badbaada hadda kasii fikir.
Cajiib.
Yacni maxay tahay macnaheeda? Qofaa wuxuu niyow adiga niyow markasta waxaa tahay qof daahitaan badan amaba ima caawisidbo ama waxaa tahay wix lamid ah. Markuu hadalkaas saas ku dhaho, ha iyo maya dhihin. Fikradku adii hadalkan ma leedahay, ma lihid? Haddii ay noqoto jawaabta maya ma lihi.
Waxaad dhihaysaa naftaada, waxa ku leedahay waxay tahay, yacni haddaa aniga aan lahayn beri way u imaan kartaa, maadaama ninka saas igu dhahay, waxaa laga yaabaa meelo qaarkood inuu waxaas ka dareemay. Wanaaji biniaadamka marka waxyaalaha qaarkood ay dareemaan adi aadan lahayn, waxaa loo baahan yahay si sababta u dareema adi ogow. Taa waa mid. Midda labaad, haddii aad leedahayne dabeecaddaas oo asi uu kuu sheegay wixii lamid ahne, waxaa loo baahan inaad isbedeshid.
Isbedel.
aadan caroonin.
Yani hadiyadu ku siiyo Qofkan oo ceebtaada ku hadiyey.
Haddii Ceebtaada kuu hadiyey, yani khalad ma ahan. Hadduu qof wax kaa sheego, ha u qaadan oo keliya in maxaa la dhihi jiray wax xun ay. Taas waa mid. Midda kale waxay tahay, Abubakar, ow hadallada dadka halkaa ku bilowday aan aad u jeclaadani. Waxaan jeclahaa dadka qaarkood inay meela Facebookyada iyo meelaha wanaagsan ama buwaagtooda ay ku qortaan.
Qortaan.
Yacni hadallada dadka adi ma joojin kartid. Qofka Ilaah wuxuu siiyey xornimo afkiisa ku hadlayo. Qofaa ku caanaya, qofaa ku ammaanaya, qofaa kaa sheegaya.
Qofkan waa fikirkiisa, moogtahay.
Waa fikirkiisa.
Xitaa hadduu ku yiraahdo
Laakiin adiga
حياتي مع الله أجمل، مع الله تحلو الحياة، وقلبي إليه تبتل صياما.
Adiga
Adiga xitaa hadduu ku yiraahdo adiga waa fooxunta, Ha xanaaqin, adig kaama hadlin qofkan wuxuu yani Ase qofkan fikirkiisu ka hadlay, haddana wuxuu ka hadlay laga yaaba qofkan.
Adeed. Fikirkiisu ka hadlay.
Ani midna waa aaminsana, Qofkan wax kaa sheegayo yani ma aha inaad la yaabtid.
Adeed.
Waxaa laga yaabaa qofka inuusan waxba baran, inuusan waxa hubsan, inuu iska degdegayo, iska hadlayo. Adiga xanaaqaysa, haddaa u xanaaqdid adigaaba khasaaray, sababta waxay tahay wax uusan mudnayn ayaa ku bixisay.
Allah, yani waa hadal nuqdo fiican waaye. Macnaheedu waxay tahay aan ka fahmay hadda hadalkaaga, waa isixi doontaa haddii aan qaldamo. Yacni qofka kula hadlaya ama hadalka sheegad kuwa qiimey, qiimey qofkan. Hadal qof kaa sheegad waa inaad qiimeysaa saa xal u gaartid hadalka. Kuwa qof waxaa laga qof oo aa ogtahay xaaladiisa suu yahay, aa ogtahay xaaladiisa suu yahay. Hadduu hadal kaa sheego iyo qof macalin ah wanaagsan wanaaga ku taqaan hadal kaa sheego isku qiimo ma ahan. Laakiin hadal kasta qof kasta uu kaa sheegay hal qiimaa dadka hal miisaan aa saartid, waa khasaaraysaa, waa joogsanaysaa, waa dib dhacaysaa, dib dhac baa kugu dhacayo.
Yani Xitaa waxaa la sheegaa waxay tahay hadda kahor waxaa dooday shabeel iyo waxaa dooday waxay tahay dameer.
Aad iyo aad.
Shabeelka wuxuu yiri waxay tahay yani kalarka badda waa buluug. Dameerkan wuxuu yiri maya, waa caddaan, asana caddaan waay. Yani waa la kala celin waaye.
Sax, si fiican.
Waxay aadeen waxay tahay libaaxa, meesha libaaxa hayst, libaaxa ayaa aadeen, waxay ku dhaheen waxay tahay yani Nakala xukumi.
Nakala xukumi.
Shabeelka wuxuu leeyahay kalarka badda waa buluug waay, dameerkan wuxuu leeyahay caddaan.
Aad iyo aad.
Libaaxi muxuu sameeyey? Shabeelkiiyuu qabtay, wuxuu yidhi xabsiga hala geliyo.
Sax.
Shabeelku wuu yaa wuxuu yidhi libaax adi maxaa waaye?
Sax.
Waan wasaxsanahe.
Ah, sax.
Wuxuu yidhi aniga yani sababta xabsiga kuu gelinayo ma ahan Inaa saxsanta qaldan tahay.
Inaa saxsantahay ama qaldan tahay.
Waxaaba ku qaldaneed adiga inaad dameer aad la doodid.
Sax, si fiican. Hadalkiisa aa qiimo u yeeshid.
Yani adiga yani waxaan ka waa waxay tahay adiga markaa hadlaysid, markaa qof aad la hadlaysid ama aad la doodaysid, fikrad marka qofka ku sheegayo inaa aamintid, wax weyn aad ka dhigtid, aad buubuunisid ma ahan. Waxaa la yidhi waxay tahay adigoo caalim ah haddaad la doodid qof aanan cilmi lahayn, dadka waxayba ka shakinaya labadan yaa cilmi leh.
Yaa shakiya galaya, miisaanka baa dadka dhumaya xitaa.
Aa ka dhumaayaba. Yani qofkan wuxuu leeyahay sax, qofkana qalad, markaas waa laidin miisaamaya.
Sax, si fiican.
Adiga xataa booskiisaas dhigtay. Soomaalida maxay dhahaan?
Booskiisaas dhigtay.
Ari walba hee Waa sidaa.
Meeshaas dhigaa lagu qalaa. Lagu gowracaa si fiican.
Yani Adiga yani qiimahaaga adduunka waxaa jirta wax lagu magacaabo kalsooni oo ka awood badan wax walba.
Maasha Allah.
Wadada ugu fudud aad murug ku dareemi karta mataqaanaa inaad farxad ka raadisid afka dadka.
Wadada ugu
Ugu fudud lagu helo murug.
Wadada ugu fudud inaad maadaama murug rabtid.
Easy way Allah.
Easy way to go, maxaa la dhihi jiray,
Murugta waxay tahay in aad farax in aad yani farxad aad ka raadisid afka dadka.
Dadka inay ku ammaanaan aad farxad ka raadisid.
Bes.
Taas macquul maaha.
Bes yani waa wadada ugu fudud. Dadka yani dadka lagama yaabo inaa yani ay ku ammaanaan maanta oo dhan. Dadka hadaladooda waxay ku xiran tahay waqtiga.
Waqtiga ku xiran tahay.
Waqtiga ku xiran tahay.
Sax.
May situationka, xaaladahay ku xiran tahay. Maanta lacag haddaa siisid, good, yaa kaa fiican. Ma haddaa ammaantid ayaa kaa fiican. Maanta dheh baniyo arrinta waa wanaagsanta, may waxaa lagu adaa nagu xun.
Laakiin ma awoodaniyo wadda dhahaydna waa lagu tuuraa.
Saasay ku leeyihin. Nebiga yaa ka qiimo badan.
Allahuma salli wasallim.
40 sano dadka maxay ku dhahayeen mataqaanaa? Saadiqul amiin.
Waa runlowga.
Runlow yaaba kaa fiicanba, yaa ku gaaro.
Runlowga la aaminayay yani.
Adiga Wax walba ase u dhiiba jireen. One second ayay dadka dareemahoos ku badashay mataqaanaa. Nebiga buur ayuu fulay, wuxuu ku yiri waxay tahay waxaan rabaa inaa idin sheego. Dadkana way kulmeen. Kadib wuxuu yiri waxay tahay haddaa idin dhaho buurtan gadaashiisa dad ayaa imaanaya raba inay idin dilaan, miy aaminaysaan?
Allahumma salli
Waxay dhaheen ha, adiga been maba noo sheegidbe.
Sax, si Kuma baqanin, Ha, isla daqiiqadaas eh.
Hadda way amaaneen, way amaaneen, sax. Isla marka muxuu dhaha mataqaanaa? Wuxuu dhaha waxay tahay Aniga nebiyaan ahay, waxyaaba aa caabudaysaan iska dhaaf. Dadki maxay dhahan mataqaanaa? Adeerkiisaa ku bilaabaybo.
Tabban laka lihaada jamactana.
Yani wuxuu dhahay kaas le halaaga kuu sugnaatee. Kadib waxay bilaabeen inay dhahaan beenlow, saaxir.
Subxaan Allah.
Maxaa keenay? Shalay waa ammaanayseen.
Isla daqiiqadaas haddana ammaanaya.
Situationka badbedelo adigana yani
Hana dadka bas bedelin, yani dadka hadaladooda dad maxaa la dhihi jiray, waxaa noqonaysaa qof maxaa la dhihi jiray dhexda ku dhumo.
Si fiican. Ilaahna wuxuu leeyahay walaqad naclamu annaka yadiiqu sadruka bima yaquuluun.
Dhexda ku dhumaysa.
Nabi sal slam ayaa waxa ku dhihi jireen qalbigiisan ciriir ayuu dareemi jiray.
Sax, Allahumma salli wa sallim calayh.
Adiga isku kalsoonow, wax walba aad samaynaysid Ilaahay dartiis u sameey. Waxa Ilaahay dartiis loo sameey marna ma dhumayo. Haddaad ogtahay inay saxsan tahay oo aad ogtahay waxa aad samaynaysid, adna raali ah ku tahay, sameey.
Baaqi noqonaysaa.
Bidix iyo midigna ha fiirinin. Aan ku qurxina arrintaas nolosheena, waa muhiim. Insha Allahu tacaala.
Biidni Illahi subxaanahu wa tacaala.
Qoraaladaasi in ka badanna buuggan lagu magacaabo Ku Raaxays Noloshaada aad ka heli doontaan insha Allahu tacaala, aad ka dalban doontaan goordhow maalinta ciidda, website-ka shaashada idinka muuqata oo ah abubakarm.com insha Allahu tacaala. Aad iyo aad waa mahadsantahay daawashada qolba aad daawanaysa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
الله أجمل، مع الله تحلو الحياة، وقلبي إليه.